Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal, waxaa kusoo dhawaaneysaan warka telefishinka SBC oo caawa si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo soo gabagabeeyey safarro uu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa booqasho waxay ugu tageen Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo booqasho ku jooga gudaha magaalada Boosaaso ayaa kulamo waxay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Boosaaso. Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, oo hambalyo u diray ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, taasoo ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan. Ururka la yidhaahdo CSF ayaa waxa ay kulan ay ku qabteen magaalada Garowe waxa ay uga hadleen ama ay ku soo bandhigeen saameyntii abaartu ay ku yeelatay waxbarashada carruurta yaryar. Maamulka gobolka Bari oo digniin culus ka soo saaray duldaaqsimeed ku yaala deegaano u dhexeeya Isku Shuban ee gobolka Bari. Intaas waxay ahaayeen wararkan xilligan idiin hayno daawadayaal. Gorra waxaa u diyaar garoobeysaan warkaasi weliba warar kale oo dhammaystiran, hase haatee qadaro adeega ganacsiga ah ayaad kusoo dhawaaneysaan daawadayaal. Waxaana wanaagsan mar kale daawadayaal idilahaan meel kasta aad joogtaan. Iminkana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran, waxaana idiin warrami doona anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku joogay dalka Qatar ayaa waxa uu kulan la qaatay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, kaasoo ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho sharafeed ugu tegey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi masjidka uu imaamka uu ka yahay ee ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar, xilli madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi howlo shaqo uu joogo. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa halkaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxayna la tukadeen salaada makhrib, iyagoo iska xog waraystay xaaladda uu dalka marayo iyo halka xukuumadda Soomaaliya ay tiigsanayso sannadaha soo socda. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa madashaasi ka jeediyey fariimo qiimo badan iyo weliba dardaaran, isagoo bulshada Soomaalida ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya islamarkaana ay qabsadaan xarigga Alle.
Joogaa galabta fi Addooxa, masjidkaygii, Masjid Anas ibni Malik, ku magac dheeraa Masjid Suuq Alkhudra, iyadoo uu nagu sharfay madaxweynaha Soomaaliya Mister Cabdullaahi Farmaajo, baaraka allahu fiih, oo sharaf gaara ay ii tahay xaqiiqatan inuu masjidkaygii soo doortay, iyadoo masaajidada waddankani aad u fara badan yihiin. Marka arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxnay, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani khayr waafajiyo waddanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu il naxariis leh waddankeena Ilaahay uu ku daymoodo, dhibaatada iyo colaadda iyo rafaadka iyo abaarta Ilaahay inuu ka dulqaado. Haddii masaajidkaasaanu joogno weligan ku ducaynaynay, ducadiina sidii un baan u wadaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waan u faraxsannahay galabta ma aragtay booqashadan oo madaxweynuhu si khaasa noogu soo booqday masaajidka inuu ila tukado. Xaqiiq ahaan haddaan idiin warramo, maanta dowladda Qatar oo dhan baa isla dhacday, isku dhacday, wasiir khaarijiye iyo wasiir awqaafkii annagana xukumay iyo wixii oo dhan, oo waxaa la yidhi madaxweynihii baa doonaya inuu adiga kula tukado. Masaajidda waaweyn baa jira halkan.
Ma garatay? Laakiin waxaa la masaajidkaaguu doortay, masaajidkaaguu doortay baa layidhi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tashriifkaas iyo soo dhoweyntaas. Ilahayna waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacala, uga baryaynaa madaxweynaha cumri dheer iyo caafimaad, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadan iyo muwaafaqadan Ilaahay siiyey ummadda u siiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daro tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacala. Saasaan ka rajaynaynaa. Meelna haddii kulley masaajid baan joognaa oo iyo cumuuman mu'minkii wasiye iyo dardaaranna waa lagama maarmaan. Waxa aan u dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed caamatan, ummat almuslimiin jamiican, Liibaan iyo guul waxa uun lagu gaaraya Ilaahay oo xidhiir lala yeesho. Haddii rabbigeen xidhiirka aanu goyno, haddii adduunkan Ilaahay baa xukuma, adduunka iyo aakhirada labadaba Ilaahay baa iskale. Ilaahayna hal dariiq keliya uun buu liibaanta noogu sheegay, qad aflaxa almu'minuun. Halkaa waxaa ku baxay hayru lmu'miniin. Marka inaan Ilaahay ku xidhanno oon Ilaahay rumayno subxaanahu jala jalaaluh, oo daacada Ilahay aan ku dadaalno, waddankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas'uuliyaddiisa, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku yani deeqay, oo inaan insha Allah idinkuna aad ku dadaashaan, waaba dadaalaysaan, intii tabartiina aad dadaashaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadiisii iyo kalgacaylkiisii iyo daacadiisii iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda lagu xukumo, oo dariiqaas aanu mar waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dee wasiyada iyo dardaarankaaba aan Soomaali u dardaarmayaa meel kasta ay joogaan in Ilaahay jala jalaaluhu.
Booqashada madaxweynaha wafdigiisa ay ku sharfeen inay u tagaan Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa muujinaysa doorka weyn ee culimmada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waxa uu caan ku yahay codka uu Alle hibada u siiyey ee qiraa'ada Qur-aanka Kariimka ah, wuxuuna ka mid yahay culimmada ugu caansan dalalka Islaamka. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gelinkii dambe ee maantay waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana safarkiisa ka warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar. Waxaa warbixintana noo diyaariyey Yuusuf Cabdishire.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayay ee wasiirada ahaa ayaa soo gabagabeeyey socdaalka ay ku marayeen waddamada kala duwan ee Jabuuti, Sacuudiga iyo Qatar. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa booqasho kala duwan ku bixiyey waddamadaas, iyagoo halkaasina mas-uuliyiin kala duwan isku soo arkay. Farmaajo ayaa dalka Jabuuti kula kulmay dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo intuu maqnaa wuxuu kaga qayb galay dalka Sacuudiga shirka madaxda dalalka Islaamka iyo Maraykanka, wuxuuna halkaas kulan kula yeeshay gaara madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyagoo ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka warbixiyey safarada madaxweynaha.
Saddexdii waddan ee aan booqanay waa wadamada Sacuudiga, magaalada Riyaad ee caasimaddahan tagnay. Halkaas waxaan uga qayb galnay shir weyn oo dalalka Islaamka iyo dalalka kale ee Carabta ah iyo dowladda Maraykanku ay ku kulmeen, oo heer madaxeyd ahaa, heer madaxweyne iyo boqor. Halkaas ayaan uga qayb galnay shirkaas oo ahaa shir muhiim ah oo dalalka caalamka ee muslimku ay isugu yimaadeen. Madaxweynaha Maraykankuna uu joogay, boqorka Sacuudiguna uu joogay, labadoodu ay ka ahaayeen garwadeen, boqorada iyo madaxweyneyaasha islaamkuna ay joogeen. Waxaa looga wada hadlay arrimo badan oo islaamka khuseeya iyo caalamka maanta la joogo. Shirkaasna madaxweynuhu wuxuu helay oo fursad u helay inuu si gooni gooni ah u arko waqtiyo kooban, si aan rasmi ahayn uu arko madax badan oo adduunka ah oo isugu jira madaxweyneyaal, boqorro uu ka mid yahay boqorka Sacuudigu, in uu la kulmo wasiirro arrimo dibadeed, dad badan ay halkaa isku arkeen. Waxaana noogu xigtay markii shirkaasi dhammaaday wadahadal dowladda Sacuudiga aan la galnay, wadahadalkaas oo miro dhalkiisu ahaa in dalka Sacuudiga uu naga kaalinayo mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin airport la dhisayo oo cusub, wadooyin dhowr ah oo dib loo dhisayo, iyo in uu dhiso dib u dhis ku sameeyo dhismayaashii dowladda iyo xarumihii wasaaradaha. Isla markaasna waxay boqortooyada Sacuudigu ogolaatay in ay mashaariic intaa ka badan oo xagga horumarinta ah ay samayso. Waxayna aan isla gaarnay in isla toddobaad gudihiis ama toddobaadka soo socda uu wafdi heer wasiire ah iyo guddi farsamo ay ka baxaan halkan oo ay tagaan dalka boqortooyada Sacuudiga.
Oo halkaas mashaariic badan oo u badan xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariic horumarineed oo shaqooyin u abuuraya kumanayaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah in qalinka lagu duugo oo halkaa lagu kala saxiixdo. Kadib waxaan tagnay magaalada Jibuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jibuuti, halkaas oo aan wadahadal la galnay isla maalintii aan tagnayba madaxweynaha iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, qaarna gooni gooni aan soo aragnay, madaxweyneyaashuna ay toos u soo arkeen oo labadooda wada fariisteen. Halkaasna waxaan ku gaarnay iskaashi in labada dal ay sameeyaan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa muddadii uu xilalka hayey waxa uu socdaallo kala duwan ku bixiyey qaar ka mid ah dalalka dariska ah oo ay ku jiraan Kenya iyo Etoobiya. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, oo hambalyo u diray ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, taasoo ku aadan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaa Ilaahay fadligiisa maanta oo bisha Shabcaan ay tahay 30, oo maalintii inoogu dambeysay Shabcaan, berrina inoo bilaabmayso bishii Rabadaan oo ay kow inoo tahay insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel kastoo joogaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay bishaan uu inooga dhigo bil Ilaahay inoogu dambi dhaafo, Ilaahay bishaan inuu inaga dhigo kuwa uu kumanaanka uu xoreeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu barakadeeda iyo fadligeeda bishaan ina siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leeyahay bishaan in laga faa'iideysto. Waxaan u soo jeedinayaa inay ka faa'iideystaan oo dembi dhaaf Ilaahay weydiistaan. Xadiiskii Nebigu salawaatullahi caleyhi wasalaam markii uu mimbarka fuulayey waa tii uu saddexda jeer uu yidhi aamiin. Markii saxaabadu u sheegay wuxuu yidhi Jibriil baa wuxuu yidhi qofkii ay u soo gasho bisha Rabadaan oo aan loogu dembi dhaafin Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Rasuulkuna wuxuu yidhi aamiin. Haddee habaarka Jibriil uu qofkaas habaaray salawaatullahi caleyhi wasalaam, rasuulkuna uu yidhi aamiin, waxa weeye khatartiisa waad garan kadhaan. Ilaahay weynaha haynaga badbaadiyo, Ilaahay haynaga dhigo kuwii Ilaahay ugu dembi dhaafo. Bishaan xadiiska Nebigu salawaatullahi caleyhi wasalaam rasuulku wuxuu yidhi man saama rabadaanan iimaanan wa ixtisaaban qufira lahu dembahu maa taqadama. Runtii qofkii bishaan sooma oo acmaasha khayrka ah ka faa'iideysta Ilaahay dembigiisii hore wuu dhaafayaa. Waxay ahayd ciqaab aynu galnay, dunuubteennii ciqaabteedii bay ahayd. Waxaan marka wakhtigan xaadirka inaynu ka faa'iidaysano oo bishaa aynu la nimaano tawaaduc iyo alla kacabsi iyo inaynu ka faa'iidaysano ayaa dhammaanteen waajib inagu ah. Bishanuna waa waxay mudan tahay in laysugu hambalyeeyo oo laysugu tahniyadeeyo waxyaalaha mudan weeye. Bisha Rabadaan, ciidaha oo kaleeto, munaasabadahan waa munaasabadaha mudan in laysugu hambalyeeyo oo laysku muxuu bogaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bishaan inooga dhigo bil khayr, inuu bishaan inooga dhigo bishaanu awalkeedu waa rasuulku salawaatullahi calayhi wasalaam wuxuu yidhi awaluhaa raxma wa awsaduhaa makfira wa aakhiruhaa cidqu min annaar. Marka waad aragtaan muxuu ahay khayraadka iyo fadliga bishaan ku jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii uu ka dhigo kuwii uu u dembi dhaafo oo Ilaahay weyne ahaa ugu naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii bishaan ka faa'iidaysta khayraadkeeda, acmaasheennana Ilaahay inuu inaga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay Ilaahay weyne ahaa haydinka barakadeeda hayna siiyo, Ilaahay haynoogu dembi dhaafo. Guud ahaan caalam alislaam oo dhan Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibta iyo muxuu ahay mashaakilka ay ku dhex jiraan in Ilaahay ka fududeeyo, in Ilaahay inaga saaro. Waakhiru dacwaana in alxamdu lilah, sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.
Xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa kulan waxay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaanadan ayaa socod ku maraya degmooyinkii laga soo doortay, iyagoo matalaya shacabka deegaanada Puntland. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo diyaariyey Axmed Nuune oo Boosaaso ku sugan.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan xog waraysi la yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, waxayna xildhibaanadan ay kala ahaayeen Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi, Xildhibaan Saadiq Warfa iyo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxayna dhowaanahan bay ku sugnaayeen deegaanada Puntland. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Boosaaso, ganacsato, ururada dhallinyarada, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi iyo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa sharaxay muhiimadda ay u leedahay inay kulan la yeeshaan bulshada magaalada Boosaaso, iyagoona sharaxay qorshaha baarlamaanka Soomaaliya.
Qorshuhu wuxuu yahay, haddii la hidmo, inaanu ku mashquullo ilaalinta sharciga. Dabcan dastuur baa waddanku leeyahay oo shuruuc buu leeyahay, shuruucda inuu baarlamaanku ilaaliyo. Waxaa noo qorshaysan inaanu si joogta xukuumadda loola xisaabtamo, inaanay dhicin sidii hore mooshinno in layska keeno sharci darra ama wax lagu duminayo, laakiin mooshinadu ay sharci noqdaan. Mooshinka moogtahay Soomaalidu sas bay ka qaadeen. Moshinku sharci markuu yahay 10 mooshin baa la keenayaa, sababtoo ah hadda ayaan dhaweyto mooshin baa la keenay oo baarlamaanku keeneen oo fasaxii loo dibdhigay weliba. Sixid buu ahaa, waxa la saxayay difaaca, waxa la ciidamadii isku dhafka ahaa oo Soomaaliya. Dabcan qaraar baarlamaaniyaa ka soo baxay oo baarlamaanku ka soo saaray. Wixii shuruuca iyo dowladdu hadday khalad gasho intaasoo mooshinna waa noqonayaan.
Waxaan maanta ka wada hadlaynaa oo bartan aan u joognaa waxaa weeye xog waraysi ina dhex maraya annaga oo xildhibaanadiini ah iyo idinkoo shacabkaygii ah. Annagu haddii uu fasaxayagu soo galay, waxaan sameynay sida guddoomiyuhu sheegay, waxaan soo marnay dhul fara badan, waxaan soo wareysanay dad fara badan, waxaan soo marnay meesha la yiraaho tuulooyin fara badan baan soo marnay. Waxaan soo marnay Waaciye, Xidda, Sheerbi, Laaso Dawaco, Carmo. Intaa waxaan la soo tashanaynay oo la hadlaynay waxay ahaayeen dadka ku nool deegaamadaas.
Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa xildhibaanada kula dardaarmay inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya.
Rajo fiican baa muuqata, isbeddel fiican baa samayseen, dowlad baa la doortay, 3 bilood bay haatan jirtaa ama 4 biloodba. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka insha Allahu tacaala wax fiican bay wadaa, inay meel fiican insha Allahu tacaala niyad sami inaanu ku taageerno, idinkuna aad kula shaqaysaan xildhibaanadii haddaad tihiin.
Bulshada kulan ka soo qayb gashay ayaa mahad ballaar u jeediyey xildhibaanada iyo dardaana, iyagoona su'aalo weydiiyey.
Awalan waa soo dhoweynaynaa xildhibaanada ku soo dadaalay inay deegaankii laga doortay ku soo noqdaaniinoo ay arkaaneen xaaladda iyadu siday tahay iyo abaarihii iyo dhibaatooyinka gobollada Soomaaliya ka jira, inay isu miisaamaan iyo intii ay maqnaayeen dhowrkii bilood wixii ay noo soo qabteen.
Oo yacni xildhibaanadii ugu horreeyey oo shacabka intay kusoo noqdaan wax weydiiya. Runtii taasi waxay kutusaysaa ma aha waxay mataqaanaa bahalkii waxa 2020-ga waxaa loo socdaa. Xilligii hore waxa dadka lagu dooran jiray waryaa wax haysta iyo oday hebel mataqaanaa waxa weeye isfahmayaane. Haddeer waxay ina tusaysaa taasi inay awoodtii kusoo noqotay gacmaheenna.
Soomaaliya dowlad ba u baahan tahay, wax kale uma baahna. Wax kaa Soomaaliya meel kasta ha joogo, dowlad bay u baahan tahay. Dowladdanna waad og tihiin inta ay ka liidato. Waxaan u baahannahay ciidankii qaranka Soomaaliya in la soo celiyo oo haddaa xildhibaanada tihiin aad xoogga saartaan.
Gebagabadii ayaa waxaa su'aalihii ka jawaabay Xildhibaan Saadiq Warfa oo sharaxay waxay ku kala duwan yihiin xildhibaanadii baarlamaankii hore iyo weliba iyagu.
Su-aasha ahayd, maxaa la yidhahdaa, maxaad uga duwan tihiin xildhibaanadii hore baarlamaankii sideedaad iyo baarlamaankii sagaalaad? Horta waxaan doonayaa inaan fursaddan u sheego, baarlamaanka 10aad ma jireen hadduusan baarlamaanka sagaalaad jirin. Waxay noqotay markii ugu horreysay taariikh Soomaaliya baarlamaan baarlamaanka laku wareejiyo. Marka baarlamaanka sagaalaad horta hambalyo weyn baan leeyahay, aad baan ugu hambalyaynayaa, shaqo fiican ayay qabteen. Waa annaga haddana baarlamaanka sagaalaad guddoomiyihiisii ana baarlamaanka 10aad guddoomiye ka dhigannay. Marka waxaa dhihi kartaa Soomaaliya horumarkeeda meel fiican ay u socdaa. Haddaan hal uga duwannahay oo aan qiyaasayna waxay tahay, waxaa weeye hadda dabkii ayaana gaaray, taasoo ah 51-dii ergo in lagu soo cesho doorashada 2016 inay ay ka dhacdo maamul goboleedyada magaala madaxdooda ka dhacdo. Waxay ahayd midda tustay maanta in halkaan nimaadno. Waxyaabihii keena ayay ka mid tahay in qofka uu garto deegaan doorashadiisa oo uu garto dadka uu ku matalahay golaha shacabka. Marka waxyaabihii faa'iidadii laga dhaxla ayay ahayd 51-da, oo aan rajaynayo in Ilaahay idinkiis 2021-da ee dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho hal qof hal coda.
Waa markii ugu horreysay ee xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay xog waraysi la yeeshaan bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland horey u doortay iyaga.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ururka CSF ayaa magaalada Garowe waxa ay ku soo bandhigeen saameynta ay ku yeelatay waxbarashada carruurta deegaanada Puntland. Umulkhayr Cabdiweli Jaamac ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Garowe.
Abaaro baahsan oo ka dhacay deegaanada Soomaaliya ayaa sababay in arday badan oo wax ka baran jiray iskuulada ku yaala deegaanada miyiga ku teedsan ay waayaan duruustii ay aadi jireen. Si loo soo bandhiga xaaladihii ugu adkaa ay keentay abaartu ayaa waxaa kulan looga hadlayay saameynta abaartu ku yeesheen waxbarashada carruurta lagu qabtay magaalada Garoowe. Waxaa kulankan qabtay ururka Child Smile Foundation oo gacan ka helayay shirkadda Somtel si bulshada ula wadaagto dhibaatooyinka waxbarasho la'aaneed ee ka jira Soomaaliya iyo sida ugu wanaagsan ee ardayda loogu heli karo waxbarasho, sida uu ku waramayo guddoomiyaha ururka Child Smile Foundation Xasan Cabdulaahi Camale.
Child Smile Foundation sida magaceeda ka muuqataanba waxay u taagan tahay daryeelka carruurta Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, weliba waxbarashada asaasiga ah. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah Soomaaliya sidaan ogsoonnahayba abaaro soo laalaabta baa ka dhacay. Ciwaanka hadda shirkan halkan ka muuqdana waxa weeye saameynta ay abaaruhu ku yeeshaan waxbarashada carruurta, innagoo ula jeedna waxbarashada asaasiga ama primary educationka. Ujeedku marka waxa weeye maadaama abaaro ay soo noqnoqdeen si ayan iskuulo badanoo waxaa jira hadda isxira, maxaan ku idhahdaa meelo badan oo maadaama waxbarashada ay lacag tahay ay waalidiinta bixin waayeen oo carruur iskuul ka hareen, maamulayaal badan oo iskuulka carruurta waxa weye ruuxadooda cayriyey oo ilmihii waxa weeye waxbarashadii wadi waayey. Marka si arrintaa looga hortago ayaan tala ururin ayuu ahaa shirkani in laga maaragtay laga sameeyo dadka qaabka ugu macquulsan oo arrintaa looga hortegi karo.
Agaasimaha waaxda mashaariicda wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Axmed Maxamuud oo soo dhaweeyay kulankani ayaa tilmaamay in abaaraha dhacay awgeed ay isxireen 36 iskuul oo ku yaala deegaanada fogfog ee Puntland.
Ka wasaaradda waxbarasho ahaan, organizationkan kolley cusub waa noo yimid, mandatekooda waxay doonayaan inay ka shaqeeyaanna waa nala wadaageen, waana soo dhaweyneynaa waxa ay doonayaan inay qabtaan. Intaa hadda ogaalkay aan ka arkayna, niman dhalinyaro oo firfircoon baa hamigaas wada, inay ka dhabeeyaan oo aysan waxa weeye joojin waan ku boorinayaa. Arrinta kale oo muhiimka ah waxa weeye inay ajandooda ku darsadaan. Horta organization markaa sameynaysay urur waa a kind of local, yani ama resource mobilization, inaad khayraad soo ururiso, problem jirana aad ku xalliso. Markaas inay ajandaha ku darsadaan wax waa istari karnaaye, bal local inaan wax iskaga ururin karno. $10 haddaa bixisa ardayga dugsiisa geysaa, soo ma? Gudaha dadka jooga iyo dadka Soomaaliyeed ee dibadda jiraba, bal inaad ajandaha ku darsataan lana timaadaan mechanismskii aad dadka idinku aamini lahaayeen oo at least waxa weeye aaday waxooda idinkugu dhiibi lahaayeen. Haddaad maqasho Save the Children iyo UNICEF iyo CARE iyo lacagta ma dhulkay ka keeneen oo beero uga baxdaa? Waa sanduuqay meel dhigeen oo waxa weeye dadka iyaga ee shaqeeya ay shilimaad ku rideen. Ajandaha ku darsa, Xasanow, dadka Soomaaliyeed waxay qaban karaan inaad raadiso, maxaa yeele taasaa sustainable ah, taasaa waxa weye jiraysa. Tan laakiinse markiiba way dhammaanaysaa. Waxay soo qaadaanna hay'adahaasi, waxay soo qaadaan oo magaca Soomaaliyeed kusoo qaadaanna, 40% ama 30 and above waxay u qaataan operation cost. Abaartu aad bay u saameysay waxbarashada, meelo badan bay ka saameysay. 36 iskuul baan ognahay ogaalkeen wasaaradda waxbarashada in la xiray oo dhulka baadiyaha ku yaalla oo ardayda ay ka kala tagtay. Enrollmentiga ardayda hoos buu dhacay sanadkan. Waxaa kaloo laga dareemi doonaa imtixaanka hadda dhammaaday maantay, imtixaanka fourka iyo eightka dhammaaday, ardada yani abaarta saameynta ku yeelatay performancegooda, kuwa miyiga jooga, ruralka jooga.
Hadda annagu waxaanu ka warqabnaa haddaanu maaragtay gobolka aanu nahnay, gobolka Nugaal, waxbarashada iskuullo badan baa isxiray. Iskuulladaasi waxay u badan yihiin tuulooyinka.
Fahad Jaamac oo ka socday shirkadda isgaarsiinta Somtel oo qayb ka ahayd qabashada barnaamijkan ayaa ka hadlay faa'iidooyinka ay leedahay in waxbarasho helaan ubadka soo koraya.
Faransi loo sameeyo. Dhan kaleeto, annaga shirkadda Somtel ahaan barnaamijyadan waxbarashada waan ka qayb qaadanaa, iskuulladana waan taakulaynaa wixii karaankeega. Inkastoo shirka cusub aan nahay, misena roolkeygu mar walba wuu muuqdaayo. Waanu jecelnahay inaan ka dhex muuqano barnaamijyada noocan oo kaleeta, waayo barnaamij ka mudan oo kaleeto wax laga qaban karaa ma jiro.
Qaar ka mid a goobjoogayaasha kulanka ayaa aragtidooda la wadaagay ururka soo bandhigay saameynta ay abaartu waxbarashada ku yeelatay.
Sabigii aan weli dhalan wuxuu yidhi: sokeeyow, qoyskan isababow, maxaad ii sasabasaan? Baahida aan soo sido qorshe ma u samaysay? Iyadoo aan 30 jirin hooyadan siqowdee, sannad qura mid iga weyn sinta bidix ku haysaa, dhabtu saddex ma qaadee, bal halkay saarta. Aabbahan safkii hore walwalkiisu saaqee, aabbahan safkii hore walwalkiisu saaqee, saxan dhiman wadaajiya, miyaan saa'id ku noqdaa?
Child Foundation oo ku mahadsan barnaamijkan ay wado, iyadu waxay ka fargaraynaysaa daryeelka carruurta oo idin, waxaana keenaysa isu ogaan la-aanta ama dadkii oo aan isu waramin. Marka way ku mahadsan yihiin inay dadkii isu soo horfariisiyaan caawa barnaamijkan muhiimadiisana ay ka hadlaan.
Waxaana ku dhiirigelinayaa Child Foundation iyo qoladii kale oo danwadaha gabadha hadda halka ka hadashay. Runtii waxaa qabateen Ilaah waa idinka ajar siinaya, bulshadiinana waa idin garab taagan tahay, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin dhalinyaro. Annagana waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaan idinla shaqayno, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan xafiiskayga idinku casino.
Waxa keliya ee dadku wax ku qabsan karaan waxa weeyaan iyagu in ay waxa keliya hadda 100 qof hadday carruurta darbijiifka ay joogaan, 100 qof baa haysan karaa ama ilaa 10 qof baa qaybsan karaba, saasaa lagu baabi'in karaa.
Waxbarashadu waa waxa ugu muhiimsan oo mujtamac walba magaciisa iyo sumcadiisa iyo sharafta isa kor u qaada. Marka haddaynu mujtamaca Soomaalida nahay, investmentiga ugu weyn aynu ku dadaalo waxa weeyaan sidaynu dadkeena wax u bari lahayn. Jahalku cadowga ugu weyn ee mujtamac dhibaato gaarsiiya.
Meeshaan kasoo unkumayna oo ah dhallinyaradii iyo carruurtii. Carruurta haddaan wax la barin lama horumari karo, carruurta haddaan wax la barin lama badbaadi karo, carruurta haddaan wax la barin beri lama sii jiri karo.
Child Smile Foundation ay soo abaabuleen oo looga hadlaya da'yarteena mustaqbalkooda, gaar ahaan waxbarashada. Runtii waxaan leeyahay wixii ugu wanaagsanaa oo la qabto weeye, waana bogaadinaya, waana hambalyeynaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska oo soo xiray kulanka ayaa halkaasi ka hadlay.
Hadalka anigana markii hore waxaa la hidmada shaqeyna soo xiro. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, wax qurux badan baa meesha ka dhacay. Insha Allahu tacaala caawa keliya maaha, waxaan maleynayaa hawshu waa sii socon doontaa. Inteena kasoo qayb gashayna intaynu noolahay waan sii wadi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Kulanka intuu socday waxaa laga dooday su-aalo si jawaabo loogu helo qaabka lagula tacaali karo ardayda waxbarashada uga hara dhanka dhaqaalaha. Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.
Kulankan ahaa kulan isdhexgal ayaa waxaa loo qabtay ardayda imtixaanaadka ku gelaysay santarka Alfurqaan ee degmada Badhan, waxaana kulankan soo abaabulay maamulka dugsiga Alnuur. Waxaana munaasabadan la isugu keenay arday matalaysay afar dugsi, kuwaasi oo imtixaanka ku galay degmada Badhan. Waxay ahaayeen dugsiga Alfurqaan ee degmada Badhan, dugsiga Carmale, dugsiga Najax ee Ceelbuh iyo weliba dugsiga Alnuur. Waxaana lagu qabtay munaasabadaasi dugsiga Alnuur. Ugu horeyntii waxaa munaasabada daafuray maamulaha guud ee dugsiyada Alnuur, Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar. Munaasabada waxaa isaguna ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Maakhir, Cabdiraxmaan Jaamac Cali Cadaani. Waxaa iyaguna halkaasi kelmado kala duwan ka soo jeediyay arday matalaysay dugsiyadii kala duwan ee munaasabadan la isugu keenay. Ujeedka munaasabadan waxa uu ahaa in ardayda lagu baraarujiyo inay sii wataan waxbarashadooda.
Aynu galabta joogno howlkiisii shirarka iyo dugsiga Furqaan oo ahaa santarkii imtixaanka lagu geliyey, Ceelbuh oo dugsiga Najax uu ka socdo iyo dugsiga sare ee Carmale. Xafladda waxaan ugu talagalnay ee ardayda cusub timi in lagu baraarujiyo, la dareensiiyo inaanay dhammayn waxbarasho, waxbarashada aan la dhammayn. Dugsi sare u gabagaboobay, waxbarashada aad geli doontaan waxay idinka baahan tahay culays, way ka culustahay tii aad hadda kusoo jirteen. Waxay u baahan tahay dadaal. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad is ilaalisid oo tacabka waalidku kusoo tabcay iyo meeshaa lagu soo gaarsiiyey aadan dib uga noqon.
Intaa ka bacdi waxaan idiin sheegayaa waxbarashadan primary iyo secondary la isku daro maanta secondary gabagabaysay, guud ahaan waxaa la isku dhahdaa basic education. Ma aha waxaad inta badan u shaqatay kartid. Waxa professionalka ah oo la rabo la hagaya mustaqbalka waxaad ku shaqaynaysid waa waxbarashada tacliinta sare ee jaamacadda aad gudbaysid.
Barnaamijka runtii ay soo Alnuur soo agaasimay waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Maanta waxay noo soo dhammaaday imtixaankii aynu kaga baxaynay iskoolka. Insha Allah guul kusoo dhammaaday. Qof walbana wuxuu rajeynayaa Wixii la rajeynayo qof walba rajeynaya.
Saaka oo ay ahayd 10-kii iyo barkii baan kasoo qalin xiisadii u dambeysay soo galnay, waxaana naloo yeeray 4-tii galabnimo, iyadoo la siinayo talooyinkii horumarka iyo mustaqbalka ee albaabkii mustaqbalka maadaama aan taaganahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa cid kasta oo guusheeda jecel oo nala kala taagan talooyin, khaasatan maamulka jaamacadda Maakhir University. Waxaa
Tan kale, ardayda dhammaan baan u salaamayaa. Maanta kulanka fiican oo naloo qabtay waa isdhexgalka oo ardayda isdhexgashay. Maanta noogu soo dambeysay bay ahayd. Waa loo dadkii hore ma lahayn fikiro badan oo dadka lama tababari jirin. Anagoo maanta soo dhamayn ba maanta misna talooyinka jaamacadda laga sameeya. Aad baan ugu mahadsanay.
Waad ogtihiin kulankan maanta waxaa loo qabtay dee waa innaga ardayda form fourka ka baxday ee la eeganayo indhuhu qabanayaan. Maanta waynu qalin jebinay, waa la ogyahay dee xiisadii ugu dambeysay horta baynu soo galnay. Maanta waxaynu gudubnay levelkii ahaa university.
Si kastaba haatee, munaasabadan isdhexgalka ardayda oo uu soo abaabulo dugsiga Nuur ee degmada Badhan ayaa ugu dambeyntii waxay kusoo dhammaatay sidii loogu talagalay. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa waxa uu xariga ka jaray hotel cusub oo laga hirgeliyey degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Warbixinta amuurtaasi waxaa noo soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Hoteelkan la magacbaxay Villa Rose ee laga furay degmada Waaciya gobolka Karkaar ayaa ah hotel casri ah, islamarkaana si weyn loogu baahi qabay deegaanka, oo ah mid marin u ah dadka u kala safra gobollada kala duwan ee dalka, gaar ahaan kuwa Puntland. Hoteelkan oo ka kooban qolal fara badan oo jiif ayaa waxaa xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabduqaadir Siciid Arsha Dhaqaaje. Xafladda xarig jarka hoteelka ayaana waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland iyo marti sharaf kale. Xarig jarka hoteelka kadib waxaa goobta ka hadlay Doctor Buruuj oo wakiil ka ahaa mulkiilaha hoteelka Marwe Aamino, wuxuuna sheegay in hoteelkani uu ka qayb qaadan doono horumarka magaalada, dabooli doonana baahiyihii deegaanka ee dhanka hoteelada.
Anoo ku hadlaya magaca ama mulkiilaha hoteelka Marwe Aamino, iyadoo shaqo badan maanta ku jirtay, sidaa daraaddeed ay igu wakiilatay inaan ku hadlo. Runtii mar labaad, mar saddexaad waynu soo dhaweynaya waftiga, waxa weeyaan marti sharafta qiimaha leh, sida wanaagsan ee aad noo soo ajiibteen dacwaddii aan idin fidinay. Mar labaad haddaan si yaroo kooban uga hadlo hoteelka iyo maraaxiishu soo maray, wuxuu ka kooban yahay hoteelku yani ugu yaraan yani 14 qol iyo bibito iyo waxa weeyaan cafeteria casriya. Dhammaan waxaan isleenahay waxa weeyaan waa mid markaas ha qabtiri kara baahida markaas waxa weeyaan degmada ama meel fiican ka qaban kara. Sidoo kaleeto waxaa ku baxday yani maalgelin in ka badan $100,000 in ka badan ayaa maxay ku baxday hoteelkan, dhaqaalihii markaa ku baxay loo markaa la geliyey wey. Waxaan isleenahay marka waddanka waxa weeyaan in la maalgashado waa lagama maarmaan. Waxa weeye dalkii in la dhiso, la maalgashado, yani waxa weeyaan wax laga qabto horumarkiisa iyo waxa weeyaan aad loo siyaadiyo waa wax muhiima.
Maamulka degmada Waaciye qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda xarig jarka Hotel Villa Rose ayaa u mahad celiyay mulkiilaha hoteelkan, iyagoona sheegay in hoteelkani uu ka qayb qaadan doono horumarka magaalada, shaqo abuurna uu samayn doono dhalinyaro fara badan.
Aamino Allaha barakeeyo hotelka ay dhistay, iyada iyo caruurteeda iyo awlaaddeeda iyo maskaxdeeda Allah u barakeeyo. Ilaahayna waxaan u malaynaya kharash badan bay gashay, Allah u soo celiyo si dhaqsaa. Waxa waaye waa inay 20 muxuu ahay aaminoo kale soo baxaan ama 30 aaminoo kale oo kor loo qaado, beledka loo qaado, sharaftiis kor loo qaado, dhinac walba laga qaado. Horumarku waa nolosheenii. Dhulka annagu adduunka uu qaybiyey halkaanaan ku leenahay, meeshaanan ku leenahay, dhulkaan meeshaan degannahay baan ku leenahay, meesheena ina camiraan rabaa.
Waa horumar meesha runtii looga baahnaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinaynaa mulkiilaha Marwa Aamino oo dhaqaalaha iyo wakhtiga badan gelisay, runtii u quurtay inay degmada ay ku soo kordhiso baahida ka jirtay maaragtay oo meesha hoteelka casriga ah ay ku soo kordhisay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, waxaanuna leenahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Aaminana riyadeedii ay ku riyoonaysay muddada badan ku taamaysay caawa Ilaahay maanta Ilaahay waa u aqbalay. Muddo badan ba waxaan maqlaynaa Aamino hodheel bay dhisaysaa, hodheel bay dhisaysaa, hodheel bay dhisaysaa, laakiin maanta aqbal buu noqday, Ilaahay waa u aqbalay. Galabta waa innaga isugu nimi ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo, baraka Ilaahay u saaro oo barakeeyo. Reer Wacayow, hoteelkan
Quruxda badan oo sharafta badan waxaad u hesheen nasiib.
Haweenku ma qayilaan, xoolahana ma baatulaan. Waxa weeya waxay ku hamiyaaneen horumar. Waxaa halkaa ka idinka markhaantiya oo aad idinku u jeedaan, ragow, inay haweenkii tallaabooyin horena qaadeen, tallaabada maantana ay mid ballaaran tahay, kuwo kaloo ballaaranna ay qaadi doonaan. Waxaan ku rajo weynahay dhowr kale oo hudheel inay hooyooyin ka mida degmada Waaciye ay dhisi doonaan.
Xafladda ayaa waxaa ugu dambeyntii soo xiray gudoomiyaha gobolka Karkaar, wuxuuna bulshada inteeda kale ugu baaqay inay maalgashtaan waddankooda oo ka qayb qaataan horumarka ka socda gobolka.
Farxad bay ii tahay, annagoo dhanna noo tahay, inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan lagu furaayo hoteelkan degmada Waaciye laga furay Villa Rosa. Waan hambalyaynayaa mulkiilaha Aamino Shire. Waxaan leeyahay waan ku ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo hoteelka, Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay. Degmada Waaciye oo keliya faa'iida uguma jirto, kana faa'iidaysan mayaan, laakiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, farxad bay noo tahay. Isku tashanno dhanka ganacsatada iyo dhanka dawladda, markaan wax isku darro wax kasta waa qaban karraa haddii rabno, insha Allah.
Degmada Waaciya oo u dhexaysa magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho ayaa muddooyinkanba ahayd mid horumar ka samaysa xagga bilicda iyo kobaca bulshada. Hoteelkan ayaana qayb ka noqonaya horumaradii hore iga socday degmada Waaciye. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Maamulka gobolka Bari ayaa digniin adag ka soo saaray duldhaaqsimeedka Dharoor ee degmada Isku Shuban, waxauna maamulka gobolka sheegay inaanan ilaa iyo amar dambe aan wax duldaaqsimeed ah halkaasi aysan ka sameyn karin dadka reer guraaga ah. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ujeedda xurmayn duldhaaqsimeed. Tixraac qoraalkiinnii halkan ku lifaaqan ee tirgiisu ahaa MD 1/26/2017 ee la qoray 20-kii bishii shanaad 2017, kuna saabsanayd xirmayn dhuldaaqsimeed. Tixraac lifaaqyada kale ee odayaasha degmooyinka deegaanada Ufayn, Dharoor, Dharjaale iyo Barako ee iyana ku saabsanaa xirmaynta dooxooyinka Dharoor, Ceeldheero, Hiil, Madaxa Shilmarhole, Laas Meeladeen iyo Hadiirka Jiica leh. Tallaabooyinka ganaax ee laga qaadayo ciddii ku xadgudubta dhulka la xirmeeyey odayaasha ayaa soo qoray. Sidaa darteed maamulka gobolka Bari wuxuu oggolaaday soo jeedinta codsigiinni la xidhiidha xirmaynta deegaan ee daaqsimeedka kor ku xusan. Waxaa kale oo maamulka gobolku taageersan yahay ganaaxyada iyo tallaabooyinka kale ee ay soo jeediyeen odayaasha deegaanadaas oo laga qaadayo cid kasta oo ku xadgudubta dhuldaaqsimeedyada la seereeyey. Ganaaxyadaas oo ah faahfaahinta sidan: neefka geela ah waxaa lagu ganaaxayaa $5, neefka lo'da ah waxaa lagu ganaaxayaa $3, neefka ariga waxaa lagu ganaaxayaa $2, fardaha waxaa lagu ganaaxayaa $3, dameerahana waxaa lagu ganaaxayaa $3. Waxayna xirmadaasu bilaabanaysaa xilligii loogu talagalay, waxaana la rabaa inay dhammaato xilligii loogu talagalay. Muddadan waa 40 cisho. Waxaa la doonayaa marka oo la farayaa guddoomiyaasha degmooyinka Ufayn iyo Isku Shuban in ay dhaqan gasho arrintaasu oo dadka deegaanka ah iyo maamulkuba ay wada shaqeeyaan.
Dhammaan waxaan soo gebagabeynay maantay wacyigelintii iyo waxsheegii iyo muxuu ahay sidii loo xirmeyn lahaa. Waxaan rabnaa inaan nimaadno odayaal iyo waxgarad iyo dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Bari iyo muxuu ahaye degmaduba iyo booliiskuba inaanu xaflad ku qabano, aan ku furayno muxuu ahaayey haddii Ilaahidmo Ilaahayna gaarsiiyo dooxada tan iyadoo geedo dhaardheer leh inaanu nimaadno laga yaabaa haddii Ilaahidmo. Waxaan marka dadka ugu boorinayaa dadka isu soo guuray oo naqa isu aadaya in nabadgelya laga shaqeeyo, waayo waxaynu rabnaa in haddii geedaha nabad baa lagu wada daaqi karaa, nabad darro laguma wada daaqi karo. Waxaan rabnaa inaanu dhex marro odayaasha iyo nabadoonnadana. Waxaan ugu baaqaynaa inay dadka dhex maraan si dadka walaalaha ah ay u wada daaqaan geedahaas baxay, ay nabad ugu wada daaqaan.
Meydadka 31 ruux oo muwaadiniin Soomaali ah oo ku dhintay duqeyntii labadii bil hor lasoo dhaafay oo loo geystay dooni ay saarnaayeen oo kusii jeeday dalka Suudaan ayaa maanta lagu aasay magaaladan Xudayda oo meydadkooda yaalay. Dadkan dhintay oo isugu jira rag iyo haween ayaa loo sameeyey aas qaran ah. Aasida dadkan ayaa dhowr jeer dib ugu dhacday. Dadaal weyn ay samaysay qunsuliyadda guud Soomaaliya oo garab ka heshay Laanqeyrta Cas kadib waxaa lagu guuleystay in meydadkana maanta la asturo. Aaska ayaa waxaa goobjoog ka ah odayaasha jaaliyadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda guddiga qaxootiga iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska isdiiwaangelinta qaxootiga iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Xudayda ku nool iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adda Laanqeyrta Cas.
Halkan waxaan tacsi tiiraanley uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay ka geeriyoodeen dadka marxuumiintan maanta aan halkan ku aasano 17kii bishii saddexaad ay ku dhacday duqeynta. Ilaahay u naxariisto ehelkeena, samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaan kastoo u mahadnaqnaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo ka qayb gashay arrintan oo dadaal samaysay, kuwa xilka haya iyo kuwaan xil haynba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa magaalada Xudayda annagoo ka nimi Sanca, waxaananu u nimi dadka walaalaheena ee halkaa lagu laayay ee diyaaraduhu ku garaaceen magaalada Xudayda bishii saddexaad 17keedii 2017-ka, dadkaasi oo ahaa 31 qof. 31-kaa qof, qof badduu ku dhacay, 30kii kalena maanta halkan baa lagu aasayaa. 21 qof waxay ka soo jeedaan Somaliland, 20 qofna waxay dhintay, 10 qofna waxay ka soo jeedaan, cafwan, Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala waxaynu Ilaahay uga baryaynaa labada meelood ay ka kala baxeenba inuu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Qonsulka guud Soomaaliya ayaa tacsi u diraya eheladii marxuumiinta Mudane Axmed Cabdi Suudaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa runtii inaan halkan marka ugu horeysa aan mahad uga celiyo warbaahinta qaranka, ugu horeeya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, oo runtii aada isugu howlay inay wax badan kala socdaan ama soo baahiyaan xogta dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen. Middaas marka ka gudbo, waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan kusoo guulaysanay rafaad iyo dhib iyo dadaallo badan kabacdi in aan ku guulaysanay in maantay oo bishu tahay 25-ta bisha May aan ku guulaysanay in naloo ogolaado dadkii Soomaaliyeed ee lagu laayay doonta in la Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummaddaas ilmahooda halkan lagu laayay sabir iimaan Ilaahay ka siiyo, ayakana dadkaas la laayayna Ilaahay inuu jannadiisa iyo raxmadiisa ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan baaqa uga soo jeediyo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo aan rabo inaan ugu baaqo oo ah dadkaas Soomaaliyeed ee lagu laayay halkaas. Runtii arrin maaragtay xanuun badan bay ahayd. Xuquuqdoodii in la raadiyo waa waajib saaran qaranka Soomaaliyeed.
In la soo ogaado jihadii ka dambeysay ee dadkaas la laayay, in la baaritaan lagu sameeyo lana soo ogaado si dadkaas maaragtay ii sheeg xuquuqdoodii eheladooda ay u helaan dadkaas la laayay markii la helo dadkii dhib.
Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Puntland ayaa si rasmiya u taageeray hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, kaasoo ku aadanaa in la kordhin doono tirada xildhibaanada baarlamanka Puntland, islamarkaana lagu dari doono beelaha ka maqan golaha wakiilada Puntland. Gaalkacyo warbixinta warkan waxaa ka soo diray Cabdulaahi Yare.
Beesha Cabdalla Nooleys ama Daanweyne oo ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa kulan Gaalkacyo ay ku qabteen waxay ku soo dhoweeyeen xubnaha cusub ee madaxweynaha dowladda Puntland oo ka codsaday baarlamaanka dowladda Puntland in lagu kordhiyo golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Kulanka beesha u dhammaayeen waxgaradka, isimada, dhalinyarada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa kulanka kadib waxaa laga soo saaray bayaan. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka qaybgalay kulanka ayaa iyagu halkaasi hadalla ka jeeday, waxayna ka codsadeen baarlamaanka Puntland inay aqbalaan furitaanka golaha wakiilada iyo kordhinta xubnaha cusub ee lagu darayo.
Waxaa halkan ku kulansan dad ka soo jeeda beesha Cabdilla Noolays u diyaargaroobay inay soo dhoweeyaan codkii madaxweynaha Puntland ee ku saabsanaa furitaanka baarlamaanka. Beeshu way soo dhoweysay arrintaas, waxayna u soo dhoweysay wuxuu ku soo aaday waqti mudan. Sidaan isla ognahay, Puntland waxay dhisnayd 19 sano. 19kaas sano beeshu xuquuqdii baarlamaan oo ay ku lahayd Puntland may helin, mana shallaysana inaysan helin, oo sababtu tahay waysan qornaynba inay hesho. Waxaan ku celcelinaynaa inaan soo dhoweynayno, taageeraynana go'aankii madaxweynaha. Waxaan leenahay Puntland iyo baarlamaanka iyo odayaasha iyo ismada iyo waxgaradka dhammaan waxaa ina wada deeqa cadaalad aynu ka wada shaqayn. Waxaan si gaara u odhanayaa baarlamaanka Puntland waa 66 xubnood, xubin walibana waxay ka soo jeedaa beel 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 wakiil u ahina ma jirto. Waxaan leenahay hadday intaasi jirto, baarlamaanka Puntlandna 19kii sano beesha Cabdilla Noolays beelo ka mid ah ay ka maqnaayeen. Waxaan idin odhanaynaa mudanayaal iyo murweyn, aqbala go'aanka madaxweynaha si cadaalad loo helo, xubnaha ka dadka ka maqan baarlamaanka oo aan wax ku lahayna xuquuqdooda ay u helaan.
Waxaa beesha Cabdilla Noolays ugaaskeeda, nabadoonnadooda, culimaaudiinkeeda, ganacsigooda, dhallinyaradooda, hooyooyinkooda waxay taageerahayaan go'aankii madaxweynaha Cabdiweli Caligaas uu soo jeediyey bay taageerahayaan. Waxaan leenahay 66-ka xubnood oo baarlamaanka ahi inay aqbalaan soo jeedintaas baarlamaanka in la badiyo madaxweynuhu soo gudbiyey, inay aqbalaan baan ka codsanaynaa.
Bayaankii ka soo baxay beesha Cabdalla Noolays Daanweyne ayaa halkan laga akhriyay.
Haddaba beesha Cabdilla Noolees waxay soo saartay baaqan soo socda. 1, beeshu waxay soo dhoweysay codsiga madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu u diray guddoonka golaha wakiilada ee ku aadan in baarlamaanka Puntland la furo. 2, beeshu waxay diyaar u tahay in ay hesho xuquuqda ay ku leedahay xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland. 3, beeshu waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo ay khusayso arrintan in ay soo dhoweyso kana shaqayso in la meel mariyo. 4, beeshu waxay ugu baaqaysaa guddoonka golaha wakiilada iyo mudanayaasha baarlamaanka in ay garowsadaan xaqiiqda oo ay aqbalaan ansixiyaan codsiga madaxweynaha dowladda Puntland. 5, beeshu waxay u aragtaa in ay waajib tahay in la helo matalaad dhammaystiran oo shacab, ayna tahay wadiiqada loo mari karo horumar iyo nabad laga wada shaqeeyo. 6, beeshu waxay ugu baaqaysaa isimada, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta Iyo qaybaha bulshada oo dhan in ay waajib tahay in laga wada shaqeeyo cadaaladda, taas oo ah waxa keliya ee ummadda deeqa ama ku filan. 7, beeshu waxay ugu dambeyn qiraysaa in jiritaanka iyo midnimada Puntland ay tahay muqadis lama taabtaan ah. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Waxaa magaalada Dhahar loogu qabtay munaasabad lagu sagootinayay dufcadii saddexaad ee dugsiga dhexe ee Salaaxudiin farciisa magaalada Dhahar. Ciise Maxamuud Ciise ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Dhahar.
Waa munaasabad qalinjabin waxay ka qabsoontay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Waa dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabinaysa dugsiga hoose dhexe ee Salaaxudiin farciisa Dhahar. Waa arday tur ahaan gaaraysa 23 arday oo ay ka mid yihiin 11 arday oo gabdho ah. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay marti tiro badan oo ay u tunweynaayeen gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Cawil Cabdilaahi, gudoomiyaha waxbarashada degmada Sidiiq Ibraahim Xasan, maamulka iskoolka, waalidiin, dhalinyaro, cuqaal iyo weliba bahda waxbarashada gobolka iyo kan degmada. Haddaba Cabdirasaaq Cismaan Aadan waa maamulaha guud ee iskoolka Salaaxudiin ayaa hadalka daafuray. Waxa uu ka warramay yoolka uu hiigsanayo iskoolka Salaaxudiin.
Salaan kadib, xafladdan maanta halkan lagu qabanayo dugsiga Salaaxudiin waxay isugu jirtaa oo ka kooban tahay laba qaybood oo muhiima oo waaweyn. Labadaa qaybood maanta aan qabanayno waxaa ka mid ah xafladda koowaad, waxa weeye maanta fasalka sideedaad oo soo dhammaystay dugsiga hoose dhexe muddo 8 sanaa ku soo jiray ayaan maanta halkan xaflad ay ku qalin jebinayaan aan ugu qaban doonaa insha Allah. Waxayna u gudbayaan oo marxaladdan ay ugu gudbi doonaan dugsiyada sare haddii ilaa idmo.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Dhahar Sidiiq Ibraahim Xasan ayaa ka hadlay goobta, waa dhiirigelin iyo ballanqaad.
Degmada Dhahar waxaan doonayaa insha Allah, waan ku cusbahay shaqada tan oo waxaa lay magacaabay dhowaan, laakiin waxaan doonayaa iskool walba inaan ugu tago goobtiisa, ogaado iskoolka mustaqbalkana insha Allah Dhahar noqoto iskoolada la tartano ka jira gobollada kaleeto, tayada iskool walbana aan fiirsho.
Waalidiin ayaa iyana goobta ka hadlay.
Macallimiinta oo waxaan oranayaa dadaalka wadaan inaad laba jibaadhaan. Runtii ardayda waa dhegaysanay, aad bay tayadooda u fiican tahay, laakiin dhaliisha waxaa la waalidiinta. Waalidiintu wax badan bay hagradaan, ma dadaal badna oo aniga ka mid ah. Carruurta waxaa laga yaabaa iska socda in la dhaho.
Ardayda loo sacabatumayay ee qalinjabisay ayaa iyana bal xoogay humaaga ka muujiyey aqoontii la soo baray.
Must now encourage ourselves and others to improve the level of our knowledge, because education helps us to maintain personal and social standards life. Lastly, I like to say to my dear classmates, congratulations.
Dabadeed sawdkaan bilaabayaa, salaan dabadeedna sawdkaan bilaabayaa. Iskool quruxdiisa hadalkuma qiyaasi karo, war waa iskool caana caalamka oo dhan laga yaqaan.
إلى أهلها لحديث لا تنسلوا قدم العبد حتى يسأل عن أربع شباب: فيما بلاه، وعمره فيما أفناه، وماله من أين اكتسبت وفيه أنفقه، وعلمه ماذا عمل به. الصحيح الرواية.
Gudoomiyaha gobolka ayaa u dardaarmay ardayda.
Waxaad waxa weeye sideedaad xilli adag, marxalad adag aa 8 sano kusoo jidheen baad ka baxdeen. Maanta waxaad aadeen korsin baa u baxdeenoo dugsi sare wax la yidhaahdo ba aadeen. Waa dareemaya farxad gaara dareemaysaan 8 sano, anna waa dareemi karaa 8 sano baa waxaad kusoo jidheen. Ilaahu mar secondary gaarsii, ilaahu mar secondary gaarsii. Waxaan filayaa inaa maanta wixii hadda ka dambeeya inaad reer secondary noqonaysaan insha Allah. Taana waxay u baahan tahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda tan aadka loo qurxiyey goobta ay ka dhacayso ayaa waxaa jaa-isooyin loo guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha sarsare ka gashay imtixaamaadkii ugu dambeeyey ee laga qaado iskoolka Salaaxudiin farciisa magaalada Dhahar. Waa Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga SBC, Dhahar.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa xilligan warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC. Aniga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa idinla socodsiinayey warkan. Warka xiga intaa ku kulmi doonaan iyo asxaabta kala duwanaa ee nooga soo warrama gobolada dalka, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.